تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walibaax ama libaaxad, ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiyo kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga, af qalaad. Aqoontu miya? Maya, maya, iigu dar libaax ama libaaxad. Kusoo dhawaaw, waa madasha hurbad.com. Hurbad waxaa kugu diyaara koorsooyin taya leh ee loo soo diyaariyey hab e learning ah. E learning waa maxay? E learning waxaa laga wadaa waxbarasho muuqaalo ah oo ah dalbo oo daawo durbadiiba. Ha aan kugu celiya halkaa, waa dalbo daawo durbadiiba, video on demand ama VOD streaming. Website-ka ama appka Hurbad ayay kuugu diyaar yihiin koorsooyin taya leh. Waad iska diiwaangelinaysaa, hal mar baa laguu sii daynaya. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Kusoo dhawaaw, waa barnaamijkeenii TT ee ayaantan hawada ka maqnaa, tixanaha tiknolojiyadda. TT waa barnaamijaan ku falanqayno waxyaaba la xiriira teknolojiyadda iyo sida ay nolosheena u saamayso iyo horumarka ay samaynayso. Qaybtan 61aad waxaan ku falanqaynaynaa waa communicating online, wada xiriirka dadka lala xiriiro online-ka, qaybaha u qaybsama iyo qaabka ku yimaado ayaan ku falanqaynaynaa qaybtan. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidi doonto, libaax ama libaaxad. Kusoo dhawaaw. Softwareka iyo internetku waxay keeneen in ay timaado qaabo badan ee dadku u wada xiriiraan. Qaababkaas maxaa ka mid a? Waxyaaba badanaa jira runtii sida badan ay dadku u xiriiraan. Waxaa jira dad iswaca, waxaa jira dad cod isku duuba. Meel allaala meeshaa doonta dunida joog, dad aad la xiriiri kartaa haddaad haysato internet. Khadka internetku waxau keenay dunidii, waxuu ka dhigay koombo kale, waa la isla xiriiri karaa. Waxyaabaha ugu fiican ee marka dadku ay rabaan inay isla xiriiraan ay adeegsadaan waxay tahay waa instant messaging, waa fariin durbadiiba ah. Waxaa lagu yidhi marka, a quick and easy way of communicating, instant messaging is a process of sending real time text based messages from one user to another. Oo loola jeedo waxyaabaha ugu degdega badan uguna easysan saa dad ula xiriirto waa instant messagingka ee ah dardargelinta geedi socodka aad isku dirayso fariin durbadiiba ku salaysan qoraal, fariintaasoo ka tegaysa qof, qof kalena u tegaysa. Waxaa lagu yidhi marka, using a shared software client, markaad adeegsanayso software client u ah server. Client iyo server waa maxay? Waxaan filaya haddaad TT kusoo jirto waa fahamsan tahay. Serverku waa computerka wax maamula, clientigu waa midka la maamulo. Marka shared software client, two or more people can send messages over a network. Hal servera lagu wada xiran yahay. Kaba soo qaado karo WhatsApp servera ku wada xiran tihiin, client yaa wada tihiin. Kulli dhammaan dadka oo usoo degsan yahay appka WhatsAppka ee ku wada xiriiraya sida tooska ah ee real timeka ah ee durbadiiba ah, dadkaasi waxay ku wada xiriirayaan waa over a network. Hal network ay ku wada xiran yihiin oo hal server oo WhatsApp la yidhaha client u yihiin, appabkii soo degsadeen, markaabay wada xiriirayaan, usually over the internet oo cellular network, ee laga wado internetka adoo adeegsanaya DSL mid ah ama aad adeegsanayso cellular networka ee 4G ama 5G oo hadda la marayo, ku salaysan datada kugu jirta sim cardkaaga. One of the most popular forms of online communication, it even allows users to create chat rooms, share links and send photos and videos. Waxaa la yidhi waxa ugu muhiimsan ee loo isticmaalo communicating online, wuxuu u ogolaadaa dadka adeegsanaya online communicationka inay abuurtaan qolol gaar u ah, luuqa soo galaad maqlaysaa ilaa markiis, ama ay wadaagaan links ee share la isku diro, linki la isku diro, ama ay wadaagaan fotooyin oo ah masawiro, ama ay wadaagaan videoyo ee markaa la isku dirayo. Softwarada ugu caansan oo la isticmaalo waa fahmaysaa filayaa, waa WhatsApp. Sheikh WhatsApp ugu caansan, Line ku xiga, SMS a jira, mid kalea jiro la yidhahdo WeChat, waxaa jira mid la yidhahdo Viber, Twitter iyo Telegram kale. Ama kan waxaa u malaynaya inuu yahay Facebook Messenger, kana waa Telegram, waa Ilahay amarkiisa. Okay, muhiim maahan shirkadaha ama jaantusyadooda, balse waxaa muhiima inaad fahamsan tahay conceptiga guud. Messaging on a smartphone, markaad fariin ku dirayso smartphone-ka, waxaa lagu yidhi online chats are primarily the transmission of a messages over a network. Markaad chatting ku samaynayso online-ka, waa midda badanaa ku dhacda si xiriir ah fariimahaasi, ayadoo markaa ka dhex dhacaysa hal network oo isku xiran. Networkgaas ha noqdo mid local ahoo LAN ah ama ha noqdo mid WAN ah ee public internet ah, siday doonaanba ha iskugu xirnaadeen. Haddii online chatting la isticmaalayo, internetka la dhex maraya, balse marmar waxaa jiri karta in local network si ah la iskula xidhiidho. In some cases, waxaa lagu yidhi marmarka qaarkood, users can even see the other person is typing.
Marmarka qaarkood haddaad WhatsAppka adeegsatay, waxaad arkaysaa "hebel is typing" ama "hebelaayo is typing". Qofkii warqadow qorayaa wey, waad sugaysaa marka adoo markaa faruuryahaaga iyo cadiyahaaga qaniinaya. Waa Ilahay amarkiisa. And if they received the previous messages, oo laga wado hadday heleen fariimihii aad u dirtay. Marmar waxaa jirta WhatsAppka haddaad dad kula xiriirto, waa filaya inaad fahamsan tahay, tick baa saarmaysa bluega ee la sheegayo qofkaas inuu fariintaadii akhriyey. Waxaa loo yaqaanaa acknowledgement, ee ah fariintaadii waa la helay, waa la akhriyey, waa la furay ay lamid tahay tickta la saaraya. App walba ama application walba ama program walba ama software walba waa isku wada mide, waxay isticmaalaan xeelado gaara ee kugu sheegaya acknowledgementigaas ama kuu soo sheegaya in fariintaadii la akhriyay ama la furay. Marka fiiri, labadan qofaa wada xiriiraysa. Waxaa lagu yidhi users have to click send to deliver messages. Dadku waxaa badanaa ay ku dhuftaan meel ay ku qoran tahay send ama falaar ama fariin ama adiga. Waxaa jira call to action button waxa la yidhaahdo, meelaad riixayso saad u dirto fariintaada, codkaaga ama masawirka ama pictureka aad diraysa ama videoga maqal iyo muuqaalka ah. Okay, waxyaabaha online communicationka muhiimka waxaa ka mid a oo aad iyo aad ayaantan usoo caan baxaya waa video chatting. This is a popular method of live interaction. Tani waa mid aad iyo aad caan u ah markay dadku doonayaan inay isla xiriiraan, maxaa yeele qofka waxaad u arkaysaa si fogaan araga. Foolka fool ma jiro, balse si fogaan araga ayaad qofka u arkaysaa. Using the internet for transmission and the reception of video and audio signals. Waxaa la yidhi internetka adoo adeegsanaya ayaa markaa waxaad helaysaa xiriir fiican ee markaa maqal iyo muuqaal labadaba signalo fiican ah ku hesho. Marka video chats oo video calls taa rabtaba dhehe allows users to communicate with each other in real time. Wuxuu ogol yahay dadka wada xiriiraya inay si toosa wejigooda isku arkaan, indhaha ay isku arkaan, dhaayuhu isku dhacaan. Waa Ilahay amarkiisa. It can take place on a computer. Waxayna ka dhex dhici kartaa online communicationkaas ama video callingkaasi wuxuu ka dhex dhici karaa computer, tablet or smartphone and requires a webcam. Wuxuuna u baahan yahay webcam inaad haysato oo specific application and a specific application ee ah software u gaara ee loogu talagalay in lagu sameeyo video calls ama video communication, such as Skype oo FaceTime. Skype waa shirkadda Microsoft iskale, hadda waxaa lagu bedelay Microsoft Teams, iyo FaceTime ay leedahay shirkadda tufaax dhinac laga qaninay Apple ee ku dhex dhisan qalabyadeeda kala duwanee iPhone-ka, iPad-ka iyo MacBooka. Intaba waa uu ku dhex dhisan yahay FaceTime, dadkana waad ka wici kadhaa. Balse dunidu hadda waxay u badatay fogaan aragoo foolka foolkii waa yaraaday, dadkii fulay ay noqdeen. Waa Ilahay amarkiis, fogaan arag igu araga lagu leeyahay. Marka using a webcam, webcams are an input device that can be connected to a computer for streaming videos or taking pictures. Waxaa lagu yidhi webcamku waa qalab input device ah, waa qalab computerka gudihiisa wax geliya. Muxuu geliyaa? Muuqaal ayuu geliyaa iyo maqal isla socda. Wuxuuna ku xirmaa kombyuutarka, kaasoo loogu talagalay inuu video kuusoo gudbiyo ama sawiro ku qaadato. Maqal iyo muuqaal ayay kuu keentaa webcamka. Kombyuutar walbaa leh webcam. Ayaantaan aad iyo aad ayay u badan tahay sida loo adeegsado webcamyada. Shirarka, waxbarashada, dhammaan webcam ayaa lagu galaa ayaantaan. Communicationka onlineka waxaa ka mid a emailing. Email maxaa laga soo gaabsha? Marka dad badan oo waxaad arkaysaa ku dhahaya "Anigu Gmail baan haystaa." Libax, waxaad haysataa waa email, maaha Gmail. Email waxaa laga soo gaabshaa lagu yidhi short for electronic mail. Emails are a digital equivalent of exchanging letters. Waxay lamid tahay lagu yidhi electronic mail ama emails waa adiga oo si digitaala warqada u kala gooshinaya, u kala gudbinaya, ee markaa dadka u diraya. "Akhbaar baad soo didhe, akhbaar baad soo didhe," a qofku leeyahay. Ma kuu keentay isgaarsiinta boostada warqadii aan kuu soo diray bil ka hor? Waxaas waa laga tegay, libaax. Email ayaa yimid, waa electronic mail, waa warqadihii la isku diri jiray ee uu qaadi jiray ninka postmanka ee wakhti qaadan jidhay. They are text based messages that can be sent and received by anyone with an email account. Users can create a unique email address from which messages can be sent back and forth. Emails can even include attachments such as documents, messages, documents, images, and videos. A sender can choose to CC. CC maxaa laga soo gaabshay? Waad filaya adoo email diraya inaad aragtay meelay ku qoran tahay BC iyo CC. Haddaad baranaysaa, libaax, ila soco. A short for carbon or courtesy copy. Ha, ila soco. Courtesy copy waxaa laga wadaa qof aad doonayso inuu emailkaas arko, an extra person or people into an email. Waxaad ku daraysaa dad ayaad ku daraysaa emailka. Okay, or waxaad samayn kartaa BCC oo laga wado blind carbon copy, ee laga wado BCC qofkaa ku tiri Ma la arkayo emailka haddii fariinta qof ay u gaarto. Qofka BCC ga lagu sameeye maaha qof la arkayo, balse courtesy copy qofka loo sameeyey CC ga waa la arkayaa inta qofoo emailkan isagoo copygiisa helay. Marka BCC, which conceals the person's identity from other recipients, waxay ka qarisaa dadka kale inaan la arag. Marka BCC iyo CC inaad kala fahamtaan rajaynaya. CC haddaa qof ku tiraahdo adoo email diraya, maxaa dhacaya? Waa la arkayaa emailka aad ku lifaaqday fariinta markaad diraysay. BCC haddaad tiraase, ma la arkayo fariinta dadka aad u dirtoo kale. Waa concealing the person's identity. Markaad doonayso inaad ka qariso dadka helaya emailka inaysan arag dadkaad u dirtoo kale ayaa markaa lagu lifaaqaa. Calaamadaha lagu aqoonsado email addresska marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a at sign. Email addresses are recognizable by the at sign. Calaamadda atka ayaa waxay u tahay maxamed@hurbad.com email layidhaha anigu leeyahay tusaaloo kale. Waxaa suurtagala inaad adigu leedahay hebel@gmail.com, hebel at ama heblaayo@outlook.com. Waxay doontaba ha noqotee, emailka at inta ka dambayda iyo at inta ka horeyda maxay kala yihiin? Marka waxaa lagu yidhi the first part of an email is called the local part of the address, ee ah qaybta adiga kuu gaarka ah ee localka ah, and the other part, the at sign, is usually a domain name that hosts the email program. At inta ka dambayda waa domain nameka ama meesha lagu kaydiyey ama programka haya email addresskaaga. Hosts waxa waaye martigeliyey. Yaa martigeliyey emailkaaga? Haddaad tahay cabdiraxmaan xasan@gmail.com, Cabdiraxmaan Xasan waa local part, waa inta adiga kuu gaarka ah ee localka kugu ah ee adiga kugu eg. @gmail.comna waa inta domainka lagugu kaydiyey ay taqaano ee ku kaydsan ee ah Gmail ay ku kaydsan tahay. Aniga hadda waxaan leeyahay email la yidhaahdo maxamed@hurbad.com. Maxamed waa local part, @hurbad.comna, at inta ka dambaydana waa domainka ah hurbad.com. Waxaa lagu yidhi in ka badan 205 bilyan ee email ayaa maalinkii la diraa dunidoo dhan. Waa powerful communicating method, libaax ama libaaxad haddaa ila socoto. Okay, marka making connections. There are a number of websites and applications available these days where one can communicate informally and find people and share similar interests. Waxaa lagu yidhi waxaa jira websiteyo badan, applicationo badan ay kamid yihiin kuwa social mediaha ee maanta aad dadka kula xiriiri karto si informal, iyo waxaa jira formal, si professionala ee xirfad shaqo aad ku raadinayso ama si informala ee dad saaxiiba aad raadinayso. To find people, dad inaad hesho, ama share similar interests, ama waxyaabaha aad xiisaydo dad xiiseeya ayaad raadinaysaa. Waxaa lagu yidhi marka these platforms allow users to connect directly to another based on their groups interest and location. Waxaa lagu yidhi madalladan ama madal weeye platforme waxay u ogolaadaan dadka inay ku xiraan dad kale ee markaa ay isku xiisan yihiin, isku koox yihiin, isku meel ay joogaan. Dadkaasay kugu xirayaan ayagoo adeegsanaya, of course, algorithm. Wama adraaka algorithm iyo alkhawaarismi haddaad og tahay haddii kaleba, libax. The word algorithm wuxuu ka yimid Maxamed bin Muusa Alkhawaarismi, nin muslim ayaa alifay algorithmka iyo aljabra. Ila soco. For most of these websites, users have to follow a simple online registration process and create a user profile indicating their details. Ee laga wado waxay badanaa buuxiyaan foomam ay doonayaan inay isku diiwaan geliyaan, kaasoo geedi socodka markaa laga codsanayo intay ku jiraan foom buuxintaas inay ku lifaaqaan xog ayaka qusaysa, sida inay sheegaan usernameka, passwordka, magacooda iyo wax walbee la xiriira iyo goobta ay degan yihiin iyo goobta ay joogaan, si loogu xiro dad kale. Waa adigii waa ku kan dad baad ku xirmaysaa aad isku tihiin, isku xiiso, waxyaabaad xiisaydiin ayaa jira. Marka waxaad samayn kartaa online connections ayaa dad la samayn kartaa. Marka siyaabaha ugu badan ee online communicationka u dhacay antan waa blogging, waa micro blogging, waa video sharing, waa crowd sourcing, waa photo sharing. Waxaa jira platformyo badan ama websiteyo badan ee waxaan sameeya. Marka aan fiirino blogging, maxaa laga wadaa? Waxaa lagu yidhi an online personal journal waaye. Blogu waa meel aad fikirkaaga shakhsiyad ah kusoo gudbiso. A blog is used for recording and sharing opinion, stories, articles and links on the web. Waxaa lagu yidhi blogu waa meel aad kusoo gudbiso ama aad ku diiwaan geliso ama aad kula wadaagto dadka fikiradaada, sheekooyin iyo maqaalo aad qortay, markaana aad linkiyo kale ku lifaaqdo. Waxaa kaloo jira microblogging. Microbloggingka ugu caansan dunida waa Twitterka ee kuu ogol inaad qorto fariimo ka kooban ilaa 100 eray iyo wixii ka yar, kadibna aad dadka u dirto. This involves posting very short entries and updates on social media networking sites. Microblogging sites allow users to subscribe to their user content, send messages directly and reply publicly and privately.
Oo laga wado microblogging, waxaa laga wadaa inaad soo dhigto wax yaroo adiga ilaa iyo dhowr eray ah, 100 eray oo kale ama wixii ka yar, ee markaa social media network a kusoo bandhigto. Microblogging websiteska waxay u ogolaadaan dadka inay iska diiwaan geliyaan, ay rukun ka noqdaan. Subscription waa rukumo. Ha rukun ma ka tahay rugta Hurbad? Riixo gambaleelka si wax walba loogu soo rido kugu soo rucleeya. Libaax ama libaaxad, subscribe haddaadan ahayn, smash the like. Libaax ila soco. Waxay u ogolaadaan marka userska inay isku diraan fariimo si toosa ama ay uga jawaabaan si public ah oo caama ama si private oo gaara ay dadka ugu jawaabaan. Waxaa kaloo kamid a video sharing. This involves publishing video in order to share them. It also allows users to embed media in blog or a social networking post. Video sharingka waxa uu yahay mid aad video soo bandhigayso adoo markaa doonaya inaad dadka la wadaagto. Waxaad kale u ogolaanaysaa inay dadku ay ku lifaaqaan media sida picture oo kale iyo wixii lamid a, ay video ku lifaaqaan blogooda ama social network posts. Videogaaga lasoo qaadanaya, waxaa lagu lifaaqayaa maqaal la qoray. Waa video sharing. Crowd sourcingna waxaa laga wadaa this process entails obtaining services, funding, idea, content by seeking small contributions from a large group of people online. Crowd sourcing waxaa laga wadaa inaad dad aad dhaqaalo weydiisato, ay markaa lacag yar ay bil walba ku siiyaan si aad markaa waxyaabaad xiisaydo aad ugu dhiirato. Maxaa yeele dhaqaalaha hadda wixii kaa soo gelaya waa ku dhiiranaysaa, waad u hagarbaxaysaa, wixii waqti aad gelinaysaa. Marka crowd sourcing ayaa loo yaqaana ama crowd funding. Photo sharingna waa jiraa, qaab kaloo communicationka online ay ka mid tahay. These websites and applications allow users to publish their digital photos. These can be shared with others either publicly or privately. Waxaa lagu yidhi waxay ku ogol yihiin platformskaas ama madaladaas ama websiteyadaasi inaad footooyinkaaga la wadaagto dadka, ama aad si public ah aad usoo dhigto qof walba arko, ama si private oo ah si gaara qof oo u arko aad u ogolaatay oo keliya. Marka communicating online waa very powerful method, balse wax walba waxay leeyihiin waxay ku fiican yihiin iyo waxyaabay ku xun yihiin, waa waxyaabay ku liitaan iyo waxyaabay ku fiican yihiin. Marka waxaa loo yaqaanaa pros, waxyaaba ku fiican yahay, cons of online communication, waxyaabay ku fiican yihiin iyo waxyaabay ku xun yihiin. Bal aan isla eegno. While having a variety of method of communicating can contribute to an increased in the speed and quantity of interpersonal communication, it can also lead to misinterpretation and other negative effects. Marka aad haysato xeelado kala duduwanood kula xiriirayso dadka, ee markaa aad si xawaaralana aad ku gelayso khadka, adoo markaa doonaya inaad taya u yeesho ama aad kor u qaaddo tirada inta dad ee la xiriirayso, balse waxaa jira inay kuu keeni karto dhibaatooyin kuwaasoo ku saamay kara, si runtii xun kuu saamay kara. Marka kuwa fiican aan marka hore ku hormarno. Advantageska maxaa ka mid a? Online communicationku waa flexibility ayuu leeyahay ee ah accessible 24/7 from any location as long as there is an internet connection, ee laga wado 24 saac, 7 maalmood, 365 maalmood, in allaala intaa doonto ayaad meel walba kasoo geli kartaa. Waxay ku xiran tahay khad internet adoo haysta keliya saa dadka ula xiriirto. Documented ee ah wax walbeed onlineka ku fashaa waa fii kitaabin mubiinin ay ku qoran yihiin, meelay ku qoran yihiin ogow. Okay, unlike verbal communication, wax uga duwan yahay in la dhaho wax, online communication is archived. Wax walbee onlineka aad ku qortaa waa mid la kaydiyey, archived ayaa laga dhigay, waa la kaydiyaa laga wadaa, and can be revisited anytime. Mar walbee loo baahdo ayaa dib inta loo noqdo ayaa waxaa lagu soo dhihi doonaa, "Remember, waa taqaanaa filaya, hadda ka horaad waxaan fashee, waa in faatakum weeye, waxaana hadda ka hor fashee, maxaa kugu dhacay, libaax ama libaax?" Haddaad tirahdo, "Weligay anigu saan ma samaynin weli," waan filayaa dad badanoo onlineka ama baraha bulshada caanka ah inta dhahaan saa maana samayn, dib inta loo fagay waxay ku faleen onlineka mareegaha lagu xantaba dib loo soo xasuusiyey. Marka revisited anytime, waxaadan filan berri in dib loo fago, ha ku falin baraha bulshada, waa iga tale. Waxaa lagu yidhi marka waa easier to give opinion, waxaa sahla inaad fikirkaaga dhiibato. People who usually don't speak out in real life situations can say what they want without interruption. Waxaa la yidhi dadka aad iyo aad aan u hadlinoo hadalka gaaban, balse markii ay helaan online opportunity ama meel ay kusoo bandhigaan fikirkooda, waxa ay usoo bandhigaan iyadoo markaa wax carqaladeyn aan lagu samayn, ay iska daldalmaan weeye. Dad aad iyo aad aad isleedahay dad fiican ay ahaayeen, markii onlineka kusoo gudbinayaan fikirkoodana aad isleedahay seef waa ka xanuun badan yahay ayaa arkaysaa. Community ayuu leeyahay. Communityga maxaa ka mid ah? Facilitates the creation of community irrespective of geological distance. Wuxuu abuuri karaa onlineku, advantagekiisu, inuu ummad isku xiro, dad isku ideology ah, dad isku fikira, dad isku kooxa, dad isku maaragtay Adigu uun wax uun ka dhexeeyaan oo waxa loo yaqaano barwaaqa sooran ay ka dhexayso. Dadkaas ayaa runtii waxay iskula xiriiri karaan si aana ku xirnayn inay xadidan tahay goobtay ku sugan yihiin. Geographical distance waxaa laga wadaa dunida meeshay rabaan ha joogaan, dadkaasi waa ay heli karaan inay community ahaan iskugu xirmaan. Waa garanay. Afartan ayaa waxay u tahay wuxuu ku ammaanan yahay communicating online waa flexibility, documented, easier to give an opinion iyo community. Balse muxuu ku liitaa? Disadvantageskiisa waxaa ka mid a communicating online waxaa ka mid a security threats. Information can be destroyed or stolen either through virus or hacking. Waxaa lagu yidhi xog walbeed gelida online-ka waa lagaa carqaladay karaa, virus baa lagugu soo diri karaa ama waxaa lagu samayn karaa hacking, ayadoo markaa wixii markaa la xado. Okay, information overload. Waxaa la yidhi waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu leeyahay communicating online-ku waa information overload, xog tiro badan. Marmarka qaarkood "the less you know, the better for your brain" aan maqli jiray. In yanta yaree taqaano ayaa u fiican maskaxdaada. Wax badan haddii lagu shubo, habeenkiiba hurdada inay kaa qaadaa laga yaabaa. Marka dad badan baa waxaa ku dhacay information overdose ee ah in ay sidii kaniini badan ay cuneen oo kale. Paracetamol haddaad lix xabo cunto adoo lagugu talagala laba xabo, maxaa kugu dhacaya? Overdose baa kugu dhacay, overload, wax badan baad cuntay. Marka haddii ay xogtu kaa badato, uma fiicna maskaxdaada. The volume of information online can sometimes make it hard to focus and be heard. Xogta online-ka taalla tiradeeda darteed ayaa waxay ka dhigi kartaa marmar inay aad iyo aad kugu adkaato inaad muujiso, inaad hal shay aad diiradda saarto, ama ay kugu adkaataba in lagu maqlo. Maxaa yeelay wax fiican haddaa soo gudbido, information overload ayaa jira, tiradii ka batay online-ka yaalla. Marka dadku hadday xog badan ee tiradii ka batay lagu daldalo, qofku waxaaba ka dhumayaba oo khalqalaya, focuska dhan baa ka dhumaya. Mana ahan mid runtii u fiican qofka. Waxaa fiican in aadan information badan aadan maanta dhan raadin. Information overload is very dangerous. Misinterpretation, in si qalada laguu fahmo. As it is non-verbal, online communication lacks the interpersonal context that can help make meaning clear. Maadaama aysan jirin non verbal online communication oo ah qofku markuu kula hadlayo inuu kugu qanacsan yahay, inuu kaa xanaaqsan yahay, inuu maaragta ku dhegaysanayo, inuu meesha iska taagan yahay usan ku maqlaynin. Waxaasoo dhan markuu qofku uu ku hor taagan yahay ayaad dareemi kartaa, balse qof online ma dareemi kartid. Misinterpretation aa dhici kara, qofkuna wuxuu rabo iskaga hadaaqi karaa markuu online-ka wax soo qorayo, wuxuu rabo iska dhigi karaa. Waxyaaba uusan si dhaba ou foolka foola kuu dhehaynin ayuu kuu soo mari karaa mareegaha lagu xantamo ama baraha bulshada oo kuusoo dhex mari karaa ama online-ka. Marka waa dhib badan taha runtii in aad si fiican laguu fahmo ama waxyaabaha aad ula jeedo saad u cabirto si fiican laguu fahmo, waa aad bay u dhib badan tahay. Waxaa dhici kara marka misinterpretation ee ah si qalada in laguu fahmo. Connectivity issue. Marmarka waxaa dhici karta communicating online requires a consistent internet access, which is not always possible. Waxaa la yidhi maadaama uu connectivity u baahan yahay internet communicating online, waxaa jiri kara marmar internet inaad haysan. Maadaama uu mar walba u baahan tahay internet inaad haysato saad online-ka u gasho, marmar suurtagal ma ahan, qofkuna internet mar walba ma heli karo. Waxaa suurtagala inuu joogo meel internetku adag tahay, ama waxaa suurtagala inuu dhaqaalo oo internet kusoo gashto gurigiisa ama uu mobilkiisa data kusoo daysto inuusan haysan. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa, libaax ama libaaxad, communicating online waa wax loo baahan yahay, balse ogow inuu leeyahay dhibaato iyo dheef labadaba. Haddii aan ka hadalno dheeftiisa, waa soo aragtaan filayaa. Flexibilityga ka mida, waxaa ka mida in wax walbe aad meeshaas ku qortaa ay weligood oolayaan. Waxaa ka mida inay sahal tahay inaad fikirkaaga dhiibato. Waxaa ka mida inaad abuurto ummad ama community. Waxyaabaha ku liito ama waxyaabaha dhibka ah, haddaan dheeftii ka hadalnay, ayaa waxay tahay in securitygaaga ama amnigaaga khatar uu geli karo. Waxaa kamid inuu kugu dhici karo information overload. Waxaa kamid inay kugu dhacdo misinterpretation ama inaan lagu fahminba. Iyo waxaa kaloo kamid a inay kugu dhacdaba connectivity issue ama in khad internet aaweydood ku gasho si aad communication online u samayso. Marka muhiim waaye, duni daalacdo deegaana digitaala degtay, inaad communication ku samayso online-ka waa mid lama huraan ah qarnigan aan ku jirno hadda. Balse xeeladayso wax walbana, ogaaw in waxaad ku barata halkan inay tahay cilmi aan kuu kordhinayno oo keliya, aysan ahayn wax aan kugu samaynayno information overload annaguba. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay qaybtan 61aad ee kamida TT. Fadlan haddaadan rukun ka ahayn rugta Hurbad, riixo rukumo, subscribe-ka saar si wax walboo loogu soo rido kugu soo rucleeyaan. Haddii aad rukun ka tahana, waa kaaga mahad celinaynaa. Fikirkaagu waa noo muhiim, ama nafaani ama nagu foorari, hoos ku falanqee. Haddaan dhacda kaaga dhigana, na dhaliil ama na dhiirogeli, dhambaal hoos dhig. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, linki inkana naga indha indhee, nagana soo booqo www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.